Dowladda ayaa xaqiijisay duqeyn lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya. Onkod Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda Mareykanka ayaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa duqeyn ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabay Xiriiro oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Howlgalka oo dhacay 14-kii Abriil ayaa ahaa mid kamid ah dadaalada lagu wiiqayo awoodda waxa reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada, laguna badbaadinayo shacabka. Waxaana lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Dhaqob. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dardargelisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.